Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xildhibaano saaka xarunta Villa Hargeysa kula kallahay firimbi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xooggan ay soo wajahday, fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo doodo xooggan oo hordhac ay ka soo baxayaan xilli lagu wado saacada kadib inuu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin xildhibaanada xalay firimbiga ka iibsada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo saaka kula kallahay xarunta Villa Hargeysa? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa xogtii ugu dambeysay, waxa laga fila karo khudbadda madaxweynuhu ka jeedinayo xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale doodaha sida wararku sheegayaan miiska saaran maanta. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed oo toos u bilaabay qorshihiisa siyaasadda, ololaha dagaalka Xasan Sheekh iyo jidkii badbaado qaran oo uu iminka ee Shariifka uu toos u qaaday, kulamo xalay ka dhacay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maxaa diiradda lagu saaray kulamadaas? Yaasa ka qayb galay? Xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wakiilada beesha caalamka oo mar kale isku dayaya inay u kala dab qaadaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Warar sheegaya in James Swan mar kale uu isku howlay arrintan xalinteeda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Qatar ka wada ole ole xilli dhallinyaro ku sugan dalka Qatar oo kulamo kula qaatay magaalada Dooxa ee waddankaas. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan saaka daawadayaal. Waa 2da bisha Nofembar 2024, Sabdi. Qodobkeena koobaad intaan ku bilaabin, fadlan muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo, u sheergaray si ay kula daawadaan, maadaama uu yahay muuqaal muhiima oo xasaasiya. Soo dhawaada. Saaka waxaa lagu wadaa maanta saacada kadib in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hortago baarlamaanka labada aqal. Xarunta Villa Hargeysa ayaa lagu ballansan yahay. Khudbado afar dhinac ka kooban ayuuna jeedi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararka hordhac ay sheegayaan, saaka xalay ilaa saakaba xarumaha baarlamaanku ay ku kulmaan sida hoteelada iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan waxaa qaali ka noqday firimbiga la yeeriyo, sida wararku sheegayaan. Wallow laga yaabo arrintaas in laga hortago oo guddoonka baarlamaanku ay tallaabo u qaadaan, ciidankana lagu amro xildhibaankii firimbi lagu arko in markaasi la ganaaxi doono aba lagu ciqaabi doono aba uu xeerku qaban doono. Haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, xalay waxaa la leeyahay ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa markaasi ee arrimahaasi ka shaqeeyey, kulamo dhacay. Xildhibaanadan ayaa u badan kuwo ka soo jeeda Puntland, kuwo ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano kale oo mucaarad ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. In firimbi lagu dhex yeeriyo baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa bilowday Marwe Sacdiyo Xaaji Samatar markii lala dagaalamaya dowladdii Farmaajo oo baarlamaanku ay markaas qayb ka midu diidanayeen arrintaas. Waxaa la leeyahay xalay goobaha lagu iibiyey firimbigu waa ka qaaliyoobay oo lacago ayaa la kala siisanayay, xildhibaanada ayaana iibsanayay. Taas ayaana ka dhigan in berri ka maalin la filo karo in jidkaasi uu noqon doono mid markaasi lagu fashiliyo xukuumaddii markaas timaada ama dowladdii markaasi timaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn siduu uga dabaalo doono arrintaas iyo sidoo kale sida uu go'aanka uga gaari doono. Waxaase suuragala qorshahaasi inuu noqon doono jid jeexan oo la furay iyo sidoo kale inuu noqon doono qorshe culeyskiisa leh, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Afar dhinac ayuu madaxweynuhu ka hadli doonaa maanta. Mid waa midda koowaade, madaxweynuhu wuxuu ka hadli doonaa 2 bilood oo dheeraada in loogu daro fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama fasax ay geli jireen inaysan fasaxaasi gelin. Iyo midda labaadoo ah sharciyadda doorashada oo ah kuwa isha lagu wada hayo sida markaasi ugu xooggan ee arrintaasi ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sharciyadda doorashada, guddiga doorashada, xeerka doorashada iyo sidoo kale arrimo kale aba qodobo kale waaweyn khudbadiisa markaasi ku dabaqi doono. Sida uu horey u sheegay maalintii Arbacada madaxweynaha Soomaaliya.
Khudbadda waxay noqon doontaa mid aad u weyn oo isha lagu wada hayo, waxayna sidoo kale noqon doontaa khudbad xasaasiya oo xamaasadeeda leh. Taas ayaana lagu qiimay doonaa qodobada uu soo dhiraandhiriyo madaxweynaha jamhuuriyadda, haddiibay baarlamaanku ogolaadaan oysan buuq ku furin weeyaan. Sida warbixintu xusayso aba wararku sheegayaan, ee qodobada la diidan yahay oo baarlamaanka qayb ka mid oo ay diidan yihiin waa heshiiskii madashu shirkii lagu qabtay lasoo gabagabeeyey, go'aanadii laga soo saaray iyo sidoo kale tallaabooyinkii ku saabsanaa in shirkaas madasha wadatashiga qaran xeerkii lagu gaaray aba heshiiskii lagu gaaray oo muddo kororsiga ku jiray oo nooca doorashada ku jiray inay qof iyo cod tahay oo waqtiga la qabana ay ku jirta doorashada dowlad goboleedyada in la meel mari doono. Guddiga doorashada oo ka kooban 18 xubnood ayaa sidoo kale ku jira waxyaabaha madaxweynuhu uu codsan doono in la meel mariyo. Xalay sidoo kale dhinaca Villa Soomaaliya xubno taabacsan waxay nala wadaageen in baarlamaanku lacaga qaarkood loo qaybiyey, qaarkood ballanqaadyo loo sameeyey, qaarkood heshiise lala galay si madaxweynaha aysan buuq ugu furin. Waxaana sida badan fadhiga soo xaadiraya maanta golaha wasiirada ee xildhibaanada ah, xildhibaano dibadda ku maqnaa oo dowladda markaasi aada ugu dhowaa, gaar ahaan xukuumadda, oo la wacay inay yimaadaan, iyo sidoo kale cid walba oo ku aragtiya Villa Soomaaliya. Inkastoo majority marka la fiiriyo xildhibaanada taabacsan Villa Soomaaliya ay xooggan yihiin, oo haddii codaynta gacantaaga tahay, haddii ay tahay fadhiga baarlamaanka ama kooramka baarlamaanka looga awood badan yahay mucaaradka, haddana mucaaradku buuqay furi karaan. Xildhibaankuna wuxuu awood u leeyahay haddii xitaa codaynta looga adkaado inuu tashiish iyo tafaraaruq iyo buuq uu ka furi karo fadhiga baarlamaanka, meeshaasna uu ka dhalan kara gacanka hadal, ciidamadu ay farageli karaan, booliisku soo geli karo, ciidamo kale. Sidoo kale madaxtooyada ayaa xalal lagu daadiyey xarunta Villa Hargeysa oo la geeyey. Ciidamadaas ayaana u badan ciidamo dharcada oo sidoo kale gudaha baarlamaanka la geeyey, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan xildhibaankii isku daya inuu firimbi yeeriyo, inuu tashiish sameeyo iyo in gacanka hadal uu ka bilaabo fadhiga golaha shacabka. Arrintaasi sidoo kale waxay dhali kartaa buuq siyaasadeed oo xooggan, waxayna sidoo kale dhali kartaa, sida warbixintu sheegayso, in go'aan la gaari waayo maanta. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Madaxweynuhu go'aankiisana waa soo dhiraandhiriyey oo xalay ilaa shalay ilaa habeen hore madaxtooyada waxaa ka socda kulamo xooggan, la taliyaasha madaxweynaha, saaxiibadiisa gaarka ah, xubnaha xisbiga UPD iyo hogaamiyaasha kale maamulada ku sugan magaalada Muqdisho sida Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ka qayb galayay, waxaana la dhiraandhirinayay sida qorshahan loo socodsii karo. Shariifka intaanan aadin, xalay isaguna shaqada uu qabtay ee waxaa la leeyahay madaxweynuhu haddii xeerarkan baarlamaanku ay u meel mariyaan oo la ansixiyo, way adkaa doontaa in dib looga laabto go'aankan. Inkastoo aan ognahay shalay Farmaajo oo saddexda hogaamiye gobol heystay hadda jooga baarlamaanka golaha shacabka heystay, sidoo kale awoodda ugu badan ee siyaasiyiintana heystay, in uu meel mari waayey muddo kororsiga labada sano ahaa ee xeerarkii doorashada qofkii codka ahaa iyo qodobadii markaasi baarlamaanku ay meel mariyeen, wallow xilligaas dooddu ay ka taagan tahay in baarlamaanka muddaxileedkooda uu dhammaaday oo aysan sharci ahayn. Dhinaca kale, guriga Shariifka xalay waxaa ka dhacay wacdaro, sida wararkii ugu dambeeyey Suldaanka Tifo hele ay sheegayaan. Wacdarahaas waxaa dhigay Himilo Qaran. Kulan ayaa xalay ka dhacay hoyga Shariifku ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saaray kulankaas fadhiga baarlamaanka ee maanta go'aanada mucaaradka kaga aadan. Waxaa sidoo kale ee kulankaasi diiradda lagu saaray jidka mucaaradku ay mari karaan berri ka maalin, culayska la saari karo Villa Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn. Haddaba daawadayaal, sida wararku sheegayaan, Shariifku wuxuu hadda doonayaa inuu bilaabo baraarug bulsho, kacdoon shacab, mid ciidan, mid siyaasadeed, isagoo sidoo kale furay tababaro, cilmi baaris arrimaha siyaasadda ku saabsan, dhiraandhirinta iskudubaridka dadka Soomaaliyeed inta markaasi mucaaradka ku aragtida ah, xildhibaano labada aqal oo ku biiraya, siyaasiyiin cusub oo jilib culusa. Waxaana geed fadhi u ah intaasoo warbixin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadda u muuqanaya nin dhiraandhirinaya qorshihiisa siyaasadda.
Dad badan ayaa qaba aragtidan inay tahay midii uu Xasan Sheekh kursiga ku soo fuulay markii uu mucaaradka ahaa oo geedfadhi u ahaa arrimihii siyaasadda, doodihii xoogganaa, in warbaahinta lala hadlo, in shacabka fariimo loo diro, in shir jaraa'id la qabto, in qoraallo la daabaco ama maqaalo lagu qoro warbaahinta dunida iyo sidoo kale kuwa Soomaalidaba. Warbixinadaas waa kuwii uu kula dagaalamay Farmaajo Xasan Sheekh isagoo mucaaradka ugu tun weynaa, kursigana uu ku koray. Jidkan Shariifka ma ku guulaysan doona oo kursiga ma ku tegi doona ololaha maanta uu bilaabay, mise hal bacaad lagu liso ayay noqon doona? Waa doodaha ugu waaweyn ee maanta taagan. Maadaama uusan Madaxweyne Xasan kursigan qabow ku helin, uma badna in markaasi jileec iyo jixinjix uu u muujiyo mucaaradka. Qarashna waa ka galay, waqtina waa ka galay. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifku sidoo kale wuxuu hadda ku howlan yahay ayaa leeyahay saddex aragti oo waaweyn, oo mid ay tahay in la mideeyo mucaaradka guud oo xitaa Farmaajo la keeno Muqdisho, mucaaradkana lagu daro wallow ay isdiidan yihiin, oo Shariifkuna uu doonayo isaga in la dhiso, Farmaajona uu doonayo isaga in la dhiso, xubnahan kale ee Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ay doonayaan iyaga in la dhiso. Laakiin waa la kala han weyn yahay, waa la kala himilo badan yahay, hadafkuna waa kala xoogan yahay, aragtiduna waxay u muuqataa sida loo kala tuwan yahay in loo kala guulaysan doono. Wararkeena kalean eegaynaa, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa la soo warinaya inay ku jahwareersan yihiin jihada la aaday, diidmooyinka Puntland iyo Jubbaland, dooda miiska saaran ee Villa Soomaaliya, doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in gobolladii iyo maamuladii Soomaaliya ay ku soo hareen Koonfur Galbeed, Jubbaland ina ay ka baxday, ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay markaasi ku soo urureen. James Swan, ergeyga ku-meel gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa inuu ku howlan yahay iminka inuu qaado tallaabooyin degdega iyo sidoo kale go'aano si mar kale uu isugu dayo xaaladda murugsan ee Soomaaliya, siyaasadda leeswaafajila yahay iyo doodaha miiska saaran in xal laga gaaro si loo dhexdhexaadiyo kuwa isdiidan, kuwa isdoonayana ay markaasi usii wada joogaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka Qatar ka bilaabay olole xoogan, wuxuuna halkaas kula kulmay dhalinyaro ciyaartooya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in dalka Qatar uu ku martigeliyo koox dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah oo tartan ciyaareed u jooga Dooxa. Farxad ayay ii ahayd inaan martigeliyo ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka kooxda Somali International Youth and Development ee UK, ee aba loo soo gaabay SIYC, waa SIDUK, oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar u jooga booqasho iyo kulamo ciyaareed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in dhallinyaradan ay markaasi ka shaqaynayaan sidii magaca Soomaaliyeed meel ay u gaarsiin lahayeen da'yartan oo isku keentay Soomaalinimo kuna hanweyn inay si wanaagsan u matalaan magacan. Waxay caddayn u yihiin muhiimadda ay leedahay midnimada wadajirka dhallinyaradaas Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeenna qurbaha ku nool. Qoraalka Farmaajo ayaa intaasi ku daray: dhallinyaradu waa hogaamiyaasha maanta iyo mustaqbalka, waa dadkii u horseeday dalkeenna xornimada, dowladnimada. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in dhallinyaradan uu markaasi kula dardaarmay inay badiyaan iskaashigooda, saaxiibtinimadooda iyo ciyaarahan horumarintooda. Waxaan kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u adkayn lahayn isku xirnaanta wadajirka ee oo furo u ah doorka hogaamineed oo ay ka qaadanayaan dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ku soo kordha qodobadaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca Farmaajo dhankiisa waxaa leeyahay Muqdisho inuu yimaado ayay u badan tahay, kadibna uu tago magaalooyinka Garoowe, Laascaanood, Garbaharey iyo deegaano kaloo ku yaala markaasi gobolada Soomaaliya, halkaasina uu ka bilaabi doono kulamadiisa arrimaha siyaasadda, ololihiisa arrimaha doorashada iyo qodobo kaloo waaweyn. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa biidni Illaahi kariim. Nabadgelyo.